Soomada arag ninka xoogu qabta wuxuu rabaa dadka inuu ku baadhe. Sidii wadaadkii igu yidhi, alxamdulilah, 50 masjid buu Ilaahay u waafajiyey, 50 masjid buu Ilahay waafajiyey. Nin baa maa dhaweyd meesha bannaanka anuu taagay igu qabtay. Joog Cabdinuur baa soo fiijiyaan u malaynaya, bannaankaasuu igu qabtay. Markaasuu, wadaadow hee, alxamdulilah, Ilahay wuxuu i waafajiyey oo ii sakhiray 50 masjid oo Nairobi iyo Kismaayo, Muqdisho ah. Aniga miskiin baan waxaan, maasha Allah, waxaan u qaatay inuu leeyahay 50 masjid baan dhisay. Sho wuxuu u jeedaa 50 masjid baan ka muxaadareeyey. Masjid Bilaal baan waxaan rabaa buuri kii 51 inaan ka dhigee. Wadaadka Cabdina uu soo fijiyey, igala hadal buuri. Waan iska dhaqaaqay xaggaas, shaah baan iska doontay. Nin hadda baraha bulshada caan ka ah weeye, waxba magaciisa sheegi maayo. 50 masjid alxamdulilah baa Ilahay waafajiyey. Adu maxaad u qadan lahayd? Inuu dhisay uun. Muxuu u jeedaa? Howlaha marka talbiisu ibliiska ah iska ilaaliya. Wa min talbiisi ibliis waxaa ka mid a oo u daroon sanadkeena haysta hawsha adduunkan baryahan qabsatay ee reer Sacuud ka timid iyo reer Khaliij, Qatar iyo Imaaraadka iyo Dubay iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo meelahaasi ka timaada. Musaabaqa qur'aan baa qaban baa lagu leeyahay. Dhallinyaradii waa la wada yaacahayaa. Ninkii reeya ee badiya, gaadhi, lacag, gabadh, alaab waa diyaar. Aad baa hawsha loo bumay, way fiicanta dhan marka laga fiiriyo. Laakiin wiilkaasi qur-aanka maanta toddobada qiraa'a ku akhriyay ama tobankaba ku akhriyay, maca shawaad ku akhriyey, meeshii lagu abaalgudka lagu siinhaya hadduu ka yidhaahdo kitaabka qur-aankeen aan xifdiyey, waxaan rabaa in la isku xukumo, maxaa la odhanaya? Argixisaa taa laleeyahay, argixisaa tahay. Xifdigiisii iyo tajwiidintiisii iyo addihiisii iyo toostoosintiisii maxaa lagu siiyey? Gabadh gudunaya gaadhi cad. Hadduu yidhaha kitaabka Ilahi wuxuu uhi ina anzalnaa ilayka alkitaaba linnaasi bilxaq, ha la isku xukumo, waxaa leeyahay hee argixisaa tahay, waxaa tahay maya asal raac, waxaa tahay mutatarif, ha la caydhiyo. Mashruucan marka aniga dareen baan ka qabaa. حدثني محمد بن واسع الأزدي، أبو بكر الأزدي الزاهد المجاهد الكبير، إن هذا قيمة بدون ولا جعلها هو ترجمة فيها من الخيرات والبركات ما يعلم ما لا يعلمه إلا الله. هذا الله أخري رق قيمة بدن السلف إلهي كم نيست علمك زهدك عبادة خير ودن بجمعية تراجمته هلا أخريه هلا فائدة. وكي ورجل أحمد بن حنبل الحديث عن الصالحين وجند من جنود الله، جند من جنود الله. Dadka saalixiinta ahlu khayrka dhaqankoodii iyo wanaaggood in lagaaga sheekeeyo xoogow iimaaniyaadka kugu kordhahaya, say u dhaqmi jireen, siday Ilahay uga cabsan jireen, siday sunnada ugu dhaqmi jireen. Marka ragga hawsha ku caanbaxay Maxamed ibn Waasic baa ka mid a, Alasdi, Abubakar Alasdi Albasri baa ka mid a. Qisooyin badan baa oo caanu ku yahay baa laga soo guuriyaa. Nin wuxuu ahaa xaggana cibaado badan oo zaahid oo caabida, xaggana mujaahid oo ghazaa ah, duulaan badan buu ahaa. Qutayba Muslim xilliguu amiirka ahaa buu ku duulay Turkiga waagii la furan hayay ee lagu jihaaday qolyahan atraagta, dowlad Byzantine marka la duminayay. Markay muslimiintu iyo gaalada isu safteen baa ciidanaan la filin oo gaalaa soo kordhay. Muslimiinta 10,000 meelahaasay noqdeen ama tiro yar, waxaysan ku talagelin baa soo fakaday. Xaggay ka soo duuleen, xaggay ka soo duuleen. Muslimiintii la junjuunsadaa khatar la galay. Muslim Qutayba wuxuu yidhi, Ilaahay ha la baryo, nimankana waan iska celi, foodaan gelinaynaa, waxay doonay ha dhaco ama la rogmado ama hala dhaqmo, waa in fooda la geliyo, laakiin Ilaah la baryo. Habeenkii o dhan baa la qunuudahayo la tuko, Ilaah la barya. Waaga markuu bidha salaadan waxaa rabaa in la isgalo. Ciidankii markuu safay oo hagaajiyey wuxuu yidhi, yaa maqan ciidankii? Waa la dhan yahaa la yidhi. Bal fiiriyo masaajidkii wax ku jira. Nin baa orday, wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, wuxuu yidhi, Maxamed Muwaasac baa ku jira keligii oo farta taagahayo, Ilaahay baryahaya. Markaasuu Qutayba Muslim wuxuu yidhi, la asbuxu Maxamed bin Waasic axabu ilaya min 30,000 cinaanin. Farta uu taagay Ilahay ku baryahayo yaan ka jeclayba maanta 30,000 oo faras oo dagaalka soo gasha, 30,000 oo fardooley ah inay iisoo gurmadaan waxaa iga qiimo badan buuri fartuu taagahayo Maxamed Waasic markuu Ilaahay baryahayo subxaana wa tacala. Nin zaahida oo caabida oo mujaahida oo khayr badan buu ahaa oo aad iyo aad ducadiisa loo aqbal, mustajaabu dacwu ahaa. Markuu og yahay fartaa uu taagay culayskeeda, fardo maxay taraan adoo kumaankum ah? Wa yowma Xunaynin id acjabatkum baad yaa ka dhacaysa oo cujba baa ku geli karaba. Laakiin xilliga aad dareemayso inaad daciif tahay.
Axdan Allah inuusan ku badbaadin karin eed Rabbi si toosa iskuu dhiibto ama yujiibu lmudara ninka farta taagan uu yahay. Maxamed Waasic aad buu u jeclaystay ninka amiirka, wayna noqota hadde magdheer bay gaalada isku dhaxleen. Guul aan la filaynin baa timid, haniimo Turki maalinka lugta la baxeen wey ee isdhiibeen la jebiyey. Aad u qiimo badan buu ah. Waxaa ka mid a wuxuu aad u necbaa nimanka boqorrada ah ee islaamka sheeganaya, niman hadda fiican oo muslimiin ayaa kuwa horeen ka hadlayn ilaa maa nadar. Wuxuu necbaa in laga qaato hadiyada intii loo tago nin culummo ah ama caabida intuu u tago ama caaqila inuu wax ka soo qaato oo jaa'iziya, abaalgud iyo dhaqaalayn iyo tabiino in loo doontuu diidi jiray. Nimay saaxiibbo ahaayeen oo asna taabici ah oo Maalik bnu Dinaar la odhan jiray yaa maalin amiirkii Basra xooluu qaybinayo wax ka qaatay. Jawaa'is uu culummadan siinayaa oo indheergaradkii rag qaybta sare raggan ku xurmaynaya ayuu xoogu ka soo qaatay. Maxamed Waasic baa maqlay Maalik bnu Dinaar oo nin caabid oo qiimo badnaa inuu xoogu ka soo qaatay madaxweynihii amiirkii Basre. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay inaad amiirkii Basre maanta xoogow xandho uu qaybinaad wax ka soo qaadatay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakar, waxaan ka soo qaaday ma cunin," buui, "anugu cidna ma siinine, addoommaan ku soo iibiyey waana xoreeyey," buui. "Saasaan intaasaan oga dan lahaa. Lacagtii waan qaaday, suuqan la tegey, addoommo muslimiin hoos ka dhiban baan ku soo iibiyey, faactaqtum liwajhi illaah." Wuxuu yidhi: "Shaydaan baa meesha kuu galay. Hal su'aal baan ku weydiinaya, Maalik bnu Dinaaro. Ninkan amiirka ah intuusan xoolaha ku siinin iyo markuu ku siiyey kadib, labada xaalo isku miisaanoo, kee qalbigood u yar nugul yahay maanta intaadaan waxba ka qaadanin? Markuu xoogu dahabka kuu dhiibay eed qandiga la dhaqaaqday ee xoogoo addoommo ku soo gaday ee waxbaan xoreeya aad tidhi, qalbigaada dib ugu noqon wuri. Hadiyada ka hor iyo kadib keebaad nacbayd ninkan amiirka ah?" Wuxuu ilaah haddaan ka cabsado marka horaan necbaa, hadda xoogo waan u yar danqan hayaaba. Wuxuu yidhi: "Marka maxaad ii sheegaysaa? Maxaad ii sheegaysaa? Ayu shayin dakhala calayka? Marka xoolaha kuu soo galay ninka aad ka qaadatay, soo ma aragtay dhibkay kuu geysteen? Nin jaa'ira oo faajir ah inaad u nuglaato qalbigaad u jeclaaday keeneen xoolihii. Waxbaan xoreeyada xaggee aaday?" Marka waa yahay iimaankuna waa maa waqara fi lqalb. Inaad xumaanta necbaato wanaaggana jeclaato, iimaan ka weyn ma jiro. Ahlu sharka iyo ahlu macsiyada, ahlulfisqiga, ahlulkufriga inaad necdo aad ku hoto, ahlu khayrkan aad jeclaato, iimaan ka weynna ma jiro. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llah walbughdu fi llah, attaqwa haa huna. Meeshanba haddii lagaa galay, Maalik bnu Dinaarow, lacagtii iyo xoolihii maxay sheegeen buuri? Maalik bnu Dinaar hadda raggiina tayixnaya ma ahayn, marka laga garhelo way garaabi jireen. Wuxuu yidhi: "Inamaa Maalikun ximaar," buuri. Maalik bnu Dinaar wixii hadda ka dambe waaba dameer baan ahay buuri, waxaan fahmaya ma jiro buuri. Inamaa Maalikun ximaar, inamaa yacbud Allaha subxaanahu wa tacaala mithlu Muxamed bnu Waasic buuri. Ilaahay si toosoo dhaba dadka u caabuda waa Maxamed bnu Waasic, ama anugu dameer baan maba garanhayo maxaasan iyo rag ninka sidaa odhanaya dameer baan isku qiray waa maxay? Waa min aclam innaasi wa acrafihim billaahi wa acbadihim buu ku jiraa Maalik bin Dinar akhay taariikhdiisa, laakiin waa munsifiin. Markuu arkay in laga gar helay waa isdhiibay. "Dameer baan ahay," buuri, "meel aan wax iga jirin baan khayr ka raadiyey." Shaydaan baa ku dhex fadhiisanaya, Ibliis waa khaa'ine. Maalin maalmaha ka mida ayuu dhawaaqay: "Waa saaxibaah, waa asxaabaah, waa asxaabah." Qaylo ku dhuftay: "Dadkaygii waa dhammaadeen, alla saaxiibaday awayay," buu yidhi ninka Maxamed Waasi. Waa lagu soo yaacay, jug baa la soo yidhi. Waxaa yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Soo dadkii ma dhoobno? Soo ma arag dhalinyaro qur-aanka baranaysa, niman maalinka dhan soomahaya, habeenkii tukanaya? Soo ma arkaysa dhalinyarada jihaadaysay fii sabiilillahi ku baxaaya?" Wuxuu yidhi: "Haa, intoo dhan waan arkaa, walaakin afsadahum alcujbu," buu yidhi. Waxaan leeyahay dadkii islaamkan arki jiray maanta ma joogaan ku leeyahay. Qur-aanka waa la bartaa, waa la soomaa, waa la salaadaa, waa la xajinaya, waa la jihaada gaala, waa la jabi, laakiin dadkan arki jiray dadkan muxuu yidhi? Nin walba hee inta yare uu sameeyo ayuu bannaanka la imanaya. Afsadahum alcujbu, isla weynan, ismahadin, isu bogid. Soomada arag ninka xooguu qabta wuxuu rabaa dadka inuu ku baadhe. Sidii wadaadkii igu yidhi: "Alxamdulilah, 50 masjid buu Ilaahay u waafajiyey, 50 masjid buu Ilahay waafajiyey." Nin baa maa dhaweyd meesha bannaanka anuu taagay igu qabtay.
Joog Cabdinuur baa soo fiijiyaan u malaynaya, bannaankaasuu igu qabtay. Markaasuu wadaadow hee, alxamdulilah, Ilahay wuxuu i waafajiyey oo ii sakhiray 50 masjid oo Nairobi iyo Kismaayo, Muqdisho ah. Aniga miskiin baan waxaan, maasha Allah, waxaan u qaatay inuu leeyahay 50 masjid baan dhisay. Sho wuxuu u jeedaa 50 masjid baan ka muxaadareeyey. Masjid Bilaal baan waxaan rabaa buuri kii 51 inaan ka dhigee. Wadaadka Cabdina uu soo fijiyey, igala hadal buuri. Waan iska dhaqaaqay xaggaas, shaah baan iska doontay. Nin hadda baraha bulshada caan ka ah weeye, waxba magaciisa sheegi maayo. 50 masjid alxamdulilah baa Ilahay waafajiyey. Adu maxaad u qadan lahayd? Inuu dhisay uun. Muxuu u jeedaa? Marka bini aadamka cujbiga iska ilaaliya. Addoonka muslimka waxaa la rabaa wanaaggiisa inuu ku farxo asaga naftiisa, xumahiisana uu ka naxo. Laakiin wanaaggaada inaad qarsataa la doonayaa, inuu kuu qarsoonaado, adiga Rabbigaa idiin dhexeeyo, ummadda aadan ku baaranin, magacaadan kaga doonin, sharaf aadan kaga raadinin, meelahaadan la soo istaagin. Igu sawirtan adduunkana maanta ida aafaysay. Soo mushkilo maaha? Mushkilo wey. Howlaha marka talbiisu ibliiska ah iska ilaaliya. Wa min talbiisi ibliis waxaa ka mid a oo u daroon sanadkeena haysta hawsha adduunkan baryahan qabsatay ee reer Sacuud ka timid iyo reer Khaliij, Qatar iyo Imaaraadka iyo Dubay iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo meelahaasi ka timaada. Musaabaqa qur'aan baa qaban baa lagu leeyahay. Dhallinyaradii waa la wada yaacahayaa. Ninkii reeya ee badiya gaadhi, lacag, gabadh, alaab waa diyaar. Aad baa hawsha loo bumay, way fiicanta dhan marka laga fiiriyo. Laakiin wiilkaasi qur-aanka maanta toddobada qiraa'a ku akhriyay ama tobankaba ku akhriyay, maca shawaad ku akhriyey, meeshii lagu abaalgudka lagu siinhaya hadduu ka yidhaahdo kitaabka qur-aankeenna aan xifdiyey, waxaan rabaa in la isku xukumo, maxaa la odhanaya? Argixisaa taa laleeyahay, argixisaa tahay. Xifdigiisii iyo tajwiidintiisii iyo addihiisii iyo toostoosintiisii maxaa lagu siiyey? Gabadh gudunaya gaadhi cad. Hadduu yidhaha kitaabka Ilahi wuxuu uhi ina anzalnaa ilayka alkitaaba linnaasi bilxaq, ha la isku xukumo, waxaa leeyahay hee argixisaa tahay, waxaa tahay maya asal raac, waxaa tahay mutatarif, ha la caydhiyo. Mashruucan marka aniga dareen baan ka qabaa inuu yahay mashruuc lagaga leexin ummadda muslimiinta hee maqsuudkii qur-aankan loo soo dejiyo ahaa adduunka inuu ka taliyo, laysku maamulo, lagu kala baxo. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi, suuratu Zumar, soo ma ahayn? Lama ogolo. Wiilashiina waa laydinka qaadi, meelaha la geyn, musaabaquu soo geli, boorsooyin waad ku marqaamaysaan, dhankaa waa ka khayr. Laakiin ummadda waxaa lagaga leexinaya aniga lahaanshayga hee maqsuudkii ka weynaa midka asaga ah. Odayga Soomali muxuu yidhi? Anigu heello hee dareen baa iga galay, maxaa yeelay habeen baa la tumaa buur. Hadday dhaanta fiican tahay dharaar cad maa la tuma buur. Gabalku markuu dhaco duqaydu seexdaan, maxay gabdhuhu boodka u furahayaan oo gadaal looga bixi? Hawsha ogaada hadda, hawl saalan maaha. Cudbigaa iska ilaaliya. Ujeedadeedu waxaa weeye wanaaggiina qarsada, wanaaggiina qarsada. Wadaadka Maxamed Waasica min taraa'ifi waxaa ka mid ah waa badaa'icii maalinkuu xanuunsaday, weliba xanuunku u geeriyooday, yaa waxaa soo baday rag badan oo taabiciina, rag badan oo atbaacu taabiciina, culamo fara badan baa soo booqatay. Markaasa waxaa u yimid oo soo booday raggii ka mid ah soo baday ninka loo jeeda Yaziid Albakkaa, nin caabida oo oohin badan oo ooyahaye loo bixiyey, ooyahaye. Qur-aanku markuu maqlaba ilmadu ay soo dhaafi, marka waaniya loo sheego wadnuhu u dilaaci oo hanqaar mahaya ayaa soo booqday. Markuu ka dhaqaaq dad kale ka baxeen buu wuxuu magacaa Yaziid Albakkaa, wuxuu uhi ina min shari ayaamikum yowma nusibtum ila albukaa'i buu ihi. Intaad noole maalinkaad ugu shar badnayd buu waa maalinkii lagu bixiyey ooyahaye, ooyahaye maalinkii lagu baxshay. Adaguna maasha Allah waata Ilaah baa ii saaray 50 masaajid. Maalinkaasay kuu dhammaatay buuri, maalinkaasay kuu dhammaatay. Maxaa jiru yidhi? Waxaan soo gaadhay buu dad 40 sano ama 20 sano ooyahayo oo ilmada doogahaya, xaaskoodana aysan ka warqabin baan soo gaadhay buuri. Dad waxaan soo gaadhay, culummo waxaan soo gaadhay 20 sano, 20 caaman yabkii wa zawjatuhu maca walaa taclamuhu. Adoo meesha waxaad leedahay Yaziid ninka waayo Yaziid Albakaa. Bakaa'iin badan baanu soo gaadhnay 20 sano, 40 sano ooyahay oo xaaskiisu aysan ka warqabin.
Ninka maanta jooga cibaado asaga uu leeyahay xaaskiisa ka qarin kara waa kuma? Xaggeed aaday? Hebel baan xoogow soo siinhay. Xaggeed aaday? Cashir baan soo bixinhayay. Xaggeed aaday? Qolyo muslimiina baan wax la soo qabanay. Wixiisu dhan waa maxay? Xataa haddaan la weydiin, asagaaba diyaar, isagaaba diyaar inuu daldalo. Waxbuu ku raadinayaa. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran ma aha. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka wax asturta, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Is-ilaaliya. Baashan aad doonaysa ummadda inaad la soo istaagtaan ood leediin waxaanaan qabanay, kanaan qaban, kanaan samaynay, acmaal idin khaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu dhib weyn aad la kulantaan aad ku baridaan ood ku tawasushaan yeesha. Telefoonkan iska daaya, aafadan iska ilaaliya, jooga.